Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada waan salaamay oo walaashin Khadra Qaali iyo mar kale subax wanaagsan. Sababka waa subax Axadeed, alxamdulilaah. Keegan quruxda badanaa kasoo tuuray, haddaa kariyey, haddaa mariyey. Ya keega markaa hadda marisid oo hadda karisuu ka dhib badan yahay keega kale. Marka keega waxaa fiican xoogaa in la hormarsado oo karisid mar hore, laakiin wuu ii suurtageli weyse xalay mashquul dartiis. Marka haddaa kariyey, haddaa mariyey, alxamdulilaah, waa u dhameeyey. Waxaa waaye cunug yaroo qur-aan dhameeyey, hooyadiisa aabihiis ugu talagalay inay uga farxiyaan. Kuwii qur-aanka bartay ee ku anfaco aakhiriya adduunba anfaco, Allah nagu daro oo aakhiro u shafeeco qaado, aamiin yaa rabbi raxmaan. Marka keegaas sidaas uu qurux badan yahay. Maahir habar waxaa ku leeyahay soo barbaar kii qur-aankiisa dadka baro, wixii la baray waalidkiis waxay bareen ilmihiisa sii bar, Allah kaa dhigo. Soo markaa aabihiisa hooyadiisa u dalbay keegaas quruxda badan, waana 2 kiilo, maasha Allah tabaarakallah, dheeldheel ma aha ya. Marka waxay dhaheen subaxda aroortii la rabaa ilmaha intay dugsiga ka bixin oo fardambaha la aadin oo quraac la doonanin ayaa la rabaa. Saasaa marka dhaqsada ugu sameeyey, maasha Allah. Waa keeg weyn oo qurux badan ya, ma jeedin ya kaamirada xataa wallaahi markaa live u arkayso kasii qurux badan yahay. Marka soo dhawaada walaaladee, aada mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr Allah nii siiyo. Kuwa qur-aanka oo shafeeca qaada Allah nagu daro dhammaanteen. Qur-aanka lagu dadaalo, caruurtana qur-aanka hala baro ya. Walaa Soomaalidana maasha Allah qur-aanka aada u baranaa, ina ku dhaqanana Allah nagu daro. Soo dhawaada, mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.